Ilkacaasi hubku soo bandhiga sidan waa caynkan dhura. Hooyadaa baa leh, hooyadaa baa leh, male qaranku male, ayeedaa male, eedadaa male, habaryartaa male, walaashaa male.
Wiilkan dhalinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Ilka Case. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada maleeshiyaadka ah ee Habar Jeclo ee ku sugan aagga Caynaba. Waxa uu si toos ah u caayayaa, u cambaareynayaa, wax uga sheegayaa ciidamada naflacaariga SNM oo uu leeyahay dagaal intana geliyeen ayay haddana naga dhunteen oo meel ay jaan iyo cirib dhigeen aan garan weynay. Waxa uu sidoo kale si cad wax uga sheegayaa una aflagaadeynayaa hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna leeyahay waxaan ku cagaaranay, ku dhibaatoonnay, kuna wareernay aagga Caynaba. Muuse Biixi iyo dhalinyaradiisu waxay iska jiifaan dhankaas iyo ee aagga Hargeysa ilaa iyo Gabiley, balse dhalinyaradii Habar Jeclo, odayaashoodii, ganacsatadoodii waa ay dhibaatoonayaan, way dhiigbaxayaan, waxaana lagu daawanayaa dhibaatada tooska ah ee ay ku jiraan. Wiilkan dhalinyarada ah waxa uu sidoo kale si toos ah u caayayaa islamarkaana ugu sheegayaa inaysan wax wanaaga iyo walaaltinimo iyo ehelnimo midna u socon xubno ka tirsan dhalinyarada naflacaariga SNM oo uu ku sheegayo in ay keliya u soo labisteen sidii ay wax uga sheegi lahaayeen Habar Jeclo, u kala qaybqaybin lahaayeen, iskagana horkeeni lahaayeen. Waxa uu ammaanayaa, garab istaag toosana u muujinayaa ninka lagu magacaabo Boqor Buurmadow oo markii hore ay si weyn isku hayeen, islamarkaana dhalinyaradan Habar Jeclo ay wax ka sheegi jireen, balse ugu dambeyn xilligan ayay baraarugeen oo arkeen in Boqor Buurmadow uu waddo sax ah iyaga ku waday, balse ay iyagu indhaha isku haysteen, wanaagga ka indhasaabteen, diidanayeenna in si rasmi ah wanaagga ay u arkaan. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu u muuqdaa in si rasmi ah uu ugu fashilmay islamarkaana uu ugu wareeray qaadashada dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee saameynaya dhankaas iyo naflacaariga, iyadoo ilaa iyo hadda go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ay u muuqdaan in hal jifo oo Habar Jeclo ah oo keliya ay saameynayaan. Dadkii kale nabad ayay ku nool yihiin, darisyadooda nabad ayay kula joogaan, waxaana si cad ay u muuqdaan in ay ku fashilmeen dhammaanba qorshayaashooda. In dhalinyaradii Habar Jeclo markan ay wax fahmaan islamarkaana ay ku fashilmaan dhammaanba qorshayaashii kala duwanaa ee ay qaadanayeen iyo sidoo kale tallaabooyinkooda ayaa waxay muujinaysaa xaaladda iyo sida ay halista u tahay, sida ay faraha usii gelinaysa ceebta iyo sida dhibaatada xoogga leh ay ugu muuqdaan in ay u sii hambanayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah, ayaana tani waxay ku tahay dhibaato xoog leh, maadaama oo markii hore uu u arkayey in ay si rasmi ah xaaladani isaga aysan u saameynin. Boqor Buurmadow oo hadlayay ayaa waxa uu isbarbar dhigay jifooyinka Habar Awal iyo Habar Jeclo. Waxa uu sheegay in Habar Awal ay si nabadgelyo ah dadka dariskeeda ah ula nooshahay, in xitaa hadday diidaan Somaliland iyo hadday yeelaan iyo hadday rabaan iyo hadday la shaqaynayaan toona aysan waxba ka gelin, oo leeyahay nidaam SNM la yiraahdo oo meel ka taliya iyo dad shacaba oo daris leh oo wanaagooda la arko. Balse waxa uu sheegayaa iyadoo intaas ay jirto in haddana hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM uu arrintaas kasii shaqaynayo, sii adkaynayo, oo marka wax yar oo culays laga dareemo dhankaas iyo Boorama iyo gobolka Awdal ilaa iyo Gabiley ciidamo la dirayo, meesha ciidamo la diri lahaa marka hore laga hormarinayo in la diro siyaasiyiin uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka nidaamka naflacaariga ee SNM ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Saylici, isla markaana la isku dayo in marka hore qaab siyaasiya, qaab dhaqan iyo qaab odayaal loo galo. Balse waxa uu sheegay in markii Laascaanood ay dadku diidanayeen dilalka iyo dhibaatada aan loo dirin gudoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo siyaasiyiinta la midka ah ee dadkoodu ay ku kalsoon yihiin, garanayaanna inaysan meel cidla ah kaga tagin maalinla, taas oo Taas beddelkeedana Muuse Biixi ciidamo iyo saraakiil Isaaqa ayuu u diray Laascaanood si ay u beegsadaan carruurta mudaharaadaysa, taas oo ka dhigtay in dadku ay markan si toosa ugu jawaabaan dadkii maxmagaratada ahaa ee dhibaatada waday ee loo diray. Waxa uu sidoo kale sheegay in odayaal Habar Awala ay dhowaan sheekaysanayeen, islamarkaana odayaashan Habar Awal ay si toosa u dalbanayaan in la xalliyo caqabadaha ka taagan gudaha gobolka Awdal. Weliba waxa uu leeyahay odayaashan waxa ay leeyihiin waa in si degdega xal looga gaaraa arrinta gobolka Awdal, sababtoo ah dagaalku si toosa ayuu deegaanada u wada saameynaya. Arrintaas ayaana ka dhigaysa inay tahay ceeb, fashil iyo fadeexad toosa, iyadoo si gaar ah ay diiradda u saarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Waxayna arrimahaas sidoo kale muujinayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan u meelmarin lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Arrinkan marka uu soo baxay warka ah in odayaasha Habar Awal ay rabaan in la qanciyo dadka gobolka Awdal, in aan ciidamo loo dirin, in siyaasiyiin loo diro, sababta ay odayaasha Habar Awal u rabaan arrintaasna waxay tahay waxay ogyihiin in dhibaato halkaas ka dhacda ay iyaga si toosa u saameyn doonto. Taas ayaa waxay keentay in dhalinyarada Habar Jeclo ay iyaguna fahmaan dabinka lala doonayo iyo sida la rabo iyaga iyo deriskooda in la iskaga hor keeno, Habar Awalna aysan deriskeeda ka hor imaan oo wanaag ay kula dhaqanto. Arrintaas ayaana waxay keentay in si rasmiya dhinacyadu ay iskugu fahmaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda, sidoo kalena ay meel mariyaan wax walba oo qorshe ah oo dhinacyadan hor yaalla, ayna meesha ka saaraan caqabadaha gaarka ah iyo culeysyada kala duwan ee dul hoganaya. Naflacaariga tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya dhinacyadan ay diiradda u saari lahaayeen, sidoo kalena ay u meelmarin lahaayeen qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda. Naflacaarigu tallaabo walbo ay qaadayaan, go'aan walbo ay hoosta ka xariiqayaan iyo qorsho walba oo ay si rasmiya qalinka ugu duugayaan waxa uu u muuqdaa inuu yahay midkii ay dhinacyadu ku fahmi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshihii si rasmiya ay ugu ogaan lahaayeen in qorshayaashoodu ay yihiin kuwo aan soconayn. Habar Jeclo hadda waa ay baraarugtay, way fahantay dabaynada loo dhigayo, way baratay Muuse Biixi iyo waxa uu yahay, way arkeen ceebaha kala duwan ee naflacaariga SNM dul hoganaya, wayna ka dharagsan yihiin in xitaa odayaashoodii laga cayriyey deegaanada, la bahdilay, la dhibaateeyey, iyagana la doonayo in lagu baabi'iyo dagaal wax ay ka faa'iidayaan haba yaraatee uusan jirin. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo baraaruga Habar Jeclo halka uu gaaro.